Waa in salaam walaalayaal, waan idin soo dhaweynaya. Waxaan idinkaga mahadinayaa inaad mar kale noogu timaadaan telefishinka Injiilka Soomaaliyeed ama Somali Gospel TV. Cashirkeennii kan ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay inuu Ilaahay hadlay. Waxaynu soo sheegnay inay nebiyadu qoreen wixii uu Ilaahay ku hadlay oo ay ku qoreen kitaabka quduuska ama qorniinka quduuska, laakiinse uu qorniinku leeyahay hal qore oo keliya, kaasoo ah Ilaaha keligiisa. Darsigeennii ugu dambeeyey waxaan idinkaga tegey fikir muhiima, fikirkaas oo ah inuu Ilaahay hadlay. Ilaahay wuxuu bini aadanka kula hadlay nebiyadiisa, wuxuuna isagu doonayaa inuu ilaa maanta midkeen kasta la hadlo oo aynu dhegaysano. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu inagula hadlo qorniinka nebiyada ama kitaabka quduuska. Ilaahay marna isma bedelo, ereygiisuna marna isma bedelo. Ilaahay weligiis isaga ayaa ereygiisa ilaalinaya, sida ereyga Ilaahay ku qoran oo odhanaya qorniinka lama jebin karo ama ereyga Ilaahay lama bedeli karo. Waxaa kaloo Injiilka ku qoran, laakiinse ereyga Rabbigu weligiisba wuu waaraa. Haddaba kaasu waa ereygii warka wanaagsan ama Injiilka ee laydinku wacdiyey. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa casharkeenna qeybta ugu horeysa ama koowaad ee qorniinka quduuska ama kitaabka quduuska. Qeybtan magaceedu waxaa weeye Towreedda. Ilaahay wuxuu kitaabkan ku abuuray maskaxdii Nebi Muuse. Ilaahay wuxuu Muuse u sheegay inuu kitaabkan qoro, Muusena wuu qoray. Waktigii Muuse waxaa hadda laga joogaa qiyaastii 3500 oo sano. Towreeddu waxay u qaybsantaa shan buug ama shan kitaab ama shan suuradood ama shan qaybood. Qaybta ugu horeysa ee kitaabka Towreedda waxaa lagu yihahdaa Bilowgii. Qaybtan ama buuggan Bilowgii wuxuu isaguna kasii kooban yahay 50 cutub. Buugga ama qaybta ugu horeysa ee Bilowgii, magacaas Bilowgii waxaa loogu bixiyey waayo waxay ka hadlaysaa wixii dhacay bilowgii. Muhiim ayay inoo tahay walaalayaal inaynu ogaano ama baranno buugga ugu horeeya ee Towreedda, waayo kaasi wuxuu ku saabsan yahay aasaaskii ugu horreeyey ee uu Ilaahay dhigay, si aynu u fahanno waxa uu isagu inoogu sheegayo kitaabada nebiyada ee kan ka dambeeyey. Waa inaynu kaa fahanaa. Inta aynu buuggan baranayno waxaa sii kordhaya aqoonta aynu u leenahay xaqiiqooyin badan oo Ilaahay doonayo inuu inoo sheego. Waxaynu baran doonaa wax ku saabsan Ilaahay iyo ka uu isagu yahay. Waxaynu wax ka baran doonaa malaa'igaha iyo shaydaanka, samada iyo dhulka, xawayaanka iyo bini aadanka. Waxaynu arki doonaa siduu uu dembigu ku soo galay oo uu adduun aan dembi lahayn oo uu u keenay halaag iyo dhibaato aada u weyn. Waxaynu kaloo si taxadar leh u imtixaani doonaa jidka badbaadada ee uu Ilaahay bixiyey, si aynu dembiyadeenna uu Ilaahay inooga badbaadiyo oo aynu Ilaahay ugu soo laaban karno oo aynu ugu toobad keeni karno haddaynu bini aadan nahay, oo isaga xidhiir fiican uula samaysan karno. Qisooyinka ugu horeeya ee buuggan ama qaybtan Bilowga ee kitaabka Towreedda ka tirsan waxaynu ku arki doonaa qisooyin ku saabsan dadkii ugu horreeyey, dembigii ugu horreeyey, gacanku dhiiglihii ugu horreeyey. Waxaynu ku arki doonaa diimihii beenta ahaa ee ugu horreeyey, nebiyadii ugu horreeyey iyo quruumihii ugu horreeyey. Waxaynu ka fikeri doonaa oo wax ka baran doonaa Aadan iyo Xaawa, Qaabiil iyo Haabiil, Nuux iyo daadkii, nebigii Ilaahay ee Ibraahim iyo sababtii isaga loogu bixiyey magaca saaxiibkii Ilaahay. Waxaynu kaloo buugga Bilowga ee Towreedda ka tirsan ku arki doonaa ama wax kaga baran doonaa Ismaaciil iyo Isxaaq, Ceesow iyo Yacquub, Yuusuf iyo walaalihiisii sharlooyada ahaa. Buuggan ama qaybtan Towreedda ugu horeysa wuxuu ka kooban yahay arrimahan aan soo sheegay iyo waxyaalo badan oo kale. Buuggan ugu horeeya kitaabka Towreedda ama suuraddan ugu horeysa kitaabka Towreedda ee Bilowgii la yidhaahdo, cutubkiisa ugu horeeya, aayaddiisa ugu horeysa waxay odhanaysaa ama aynu ka akhrinaa: "Bilowgii Ilaah samada iyo dhulku abuuray." Waa inaynu halkan ka bilowno darsigeenna ugu horeeya ee aynu ereyga Ilaahay ku baranayno, waayo Ilaahay laftiisa ayaa kitaabkiisa ku bilaabaya aayadda ah "Bilowgii Ilaah samada iyo dhulku abuuray." Waxaa aayaddan ku jira arrin ay tahay inaynu aada uga fekerno oo u xasuusanno ama isweydiino. Waa inaynu isweydiino maxaa jiray ka hor.
Intii uusan Ilaahay samada iyo dhulka abuurin, maxaa jiray adduunka hortiis ama abuuritaankii adduunka ka hor? Ereyga Ilaahay wuxuu ina barayaa inaan abuuritaankii samada iyo dhulka ka hor waxba jirin Ilaahay mooyaane. Waxaa aayadda kitaabka Ilaahay ugu horeysaa odhanaysaa bilowgii Ilaahay, kabacdina waxay odhanaysaa samada iyo dhulku abuuray. Wax kasta oo aynu arki karno ama taaban karno wuxuu leeyahay bilow. Marka beri aad iyo aad u horreeyey waxaa jiray wakti markaas oo aanu cir ama dhul ama bad ama baad midna jirin. Bilowgii ka hor inta aanu Ilaahay cirka iyo dhulka abuurin may jirin qorax, dayax, xidigo midna. Ka hor intaanu Ilaahay adduunkan abuurin bini aadan iyo malaa'igo midna ma jirin. Waxaa jiray wakti aanay wax kasta oo aynu maanta naqaanaa jirin Ilaahay mooyaane. Waa sababtaa ta aynu aayadda ugu horeysa ee buugga ama qaybta koowaad ee ereyga Ilaahay uga akhrino bilowgii Ilaahay samada iyo dhulku abuuray. Ereyga Ilaahay ma odhanayo bilowgii Ilaahay iyo malaa'iguhu ama bilowgii Ilaahay iyo bini aadanku, maya. Ereyga Ilaahay wuxuu inagu wargelinayaa bilowgii Ilaahay oo keliya. Bilowgii weli haba yaraatee wax kale ma jirin oo ay dadka iyo malaa'iguhu ku jiraan. Waxaa jiray mid keliya oo xayi ah oo nool oo weligii jiray, kaas keliya oo jirayna wuxuu ahaa ama yahay Ilaahay. Dadka adduunka maanta ku nool ayaa qaar badan yidhaahdaan anigu Ilaahay ma arki karo, sidaa daraaddeed Ilaahay ma jiro. Dadkaa jiritaanka Ilaahay beenaynaya waxaan jecelahay inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Adigu weligaa ma aragtay atomka ama waxa ugu yar ee ay ka samaysan tahay maatarku ama oxygeenta aada neefsato ee aadan ka maarin? Weligaa ma aragtay dabayl? Ma arki kartid dabaysha, laakiinse waxaad og tahay inay dabayshu jirto, waayo waxaad arki kartaa waxa ay dabayshu samayso. Waxaad arki kartaa geedo ay dabayshu ruxayso, laakiinse qofna dabaysha lafteeda ma arki karo. Gacantaada dabayl kuma qaban kartid, laakiinse waxaa jidhkaagu dareemi karaa dabaysha kugu dhacaysa, hadday tahay mid xoog leh, hadday tahay mid khafiifa oo noocaw ah, hadday tahay mid qabow ama kulul. Ilaahayna waa sidaas oo kale. Inagu Ilaahay ma arki karno, waayo Ilaahay wuu ka qarsoon yahay indhaha bini aadanka, laakiinse inagu waxaynu garanaynaa ama ognahay inuu Ilaahay jiro waxa uu isagu abuuray daraaddeed. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran tan iyo abuuritaankii dunida waxyaalihiisii aan la arki karin ayaa bayaan loo arkaa, iyagoo laga garto waxyaalihii la sameeyey, xataa xooggiisa daa'imiska iyo ilaahnimadiisa, si ayan marmarsiinyo u lahaan. Dadku marmarsiinyo ma leh ay Ilaahay ku diidaan ama ay ku rumayn waayaan, waayo waxuu abuuray ayay ka garanayaan. Arrinta kale ee muhiimka ee aynu aayadda ugu horeysa ee Towreeddu aynu ka baranayno waa tan: in aanu Ilaahay lahayn bilow. Ilaahay bilowgii lama abuurin. Ilaahay waa Rabbiga jiray weligiis iyo weligiis. Wax kasta oo aynu halkan adduunka ku naqaano oo aynu ku aragno bilow ayay leeyihiin, laakiinse Ilaahay bilow ma laha. Isagu asal ma laha ama meel uu ka soo jeedo ama wakti uu bilowday. Wax isaga la mid ahna ama u dhignaana ma jiraan. Isaga oo keliga ayaa bilowgii jiray. Isagu waalid ma leh ama wax isaga dhalay oo uu ka soo farcamay. Ma jiro mid kale ama wax kale oo isaga abuuray. Isaga laftiisuna isma u abuurin. Waa sababtaa ta aynu aayadda ugu horeysa ee Towreedda ka akhrino bilowgii Ilaahay. Bilowgii iyo Ilaahay ayaa isku xidhay, xataa bilowgii buu ka horreeyey. Ilaahay oo keliya ayaan bilow lahayn. Isagu weligiis ayuu jiray oo weligiis ayuu xayi ahaa. Isagu weligiis ayuu jiray, magaciisuna waa Rabbiga. Isagu wuxuu weligiis ahaa isla sida uu maanta yahay. Siduu Ilaahay shalay ahaa ayuuna weligiis ahaan doonaa ilaa aakhiro. Ilaahay marna isma bedelo. Waxaa jira xaqiiqo kale oo muhiima, walaalayaal, oo Ilaahay ku saabsan oo aynu ka baranayno aayaddan kitaabka ugu horeysa ee odhanaysa bilowgii Ilaahay samada iyo dhulku abuuray. Xaqiiqadaasina waa tan: Ilaahay wuu weyn yahay. Ilaaha wax kasta abuuray wuu ka weyn yahay wax kasta oo uu isagu abuuray iyo qof kasta. Isagu waa sayidka abuuritaanka, mid isaga la mida ama u dhignaama ma jiro. Run ahaantii waxaanu qalbigeeda oo dhan ka aaminsannahay inuu Ilaahay weyn yahay oo wax kasta oo kale oo adduunka ku jira uu ka weyn yahay: badda, dabaysha, qoraxda, xidigaha. Isagu wuu ka xigmad weyn yahay oo Ka awood badan yahay rooxaanta iyo dadka iyo malaa'igaha. Isaga ayaa weligiis iyo weligiisba ammaanta iyo weynaanta u qalma. Sida ka guriga dhisaa uu uga muhiimsan yahay gurigaas uu dhisay, ayuu Ilaahay uga weyn yahay oo uga sarreeya wax kasta, waayo isaga ayaa wax kasta abuuray. Isagu waa weyn yahay. Wuxuu isagu ku jiraa oo ku nool yahay oo ku sugan yahay awooddiisa. Isaga jiritaankiisu wax kale ama qof kale kuma xidhna ama kuma samaysna ama uma baahna. Ilaahay wax kasta wuu ka weyn yahay, waxbana uma baahna, qofna uma baahna. Isagu waa weynaha. Haddaynu bini aadan nahay, baahiyo badan baynu qabnaa ama leenahay. Waa inaynu maalin kasta neefsanno ama seexanno oo wax cunno oo wax cabno. Waxaynu u baahan nahay qorax, roob, cunto, biyo, dhar, guri, aabe, hooyo, asxaab, lacag, caafimaad iyo waxyaalo kale oo intaa ka sii badan. Aad bay baahiyaheennu u fara badan yihiin, laakiinse Ilaaha wax kasta abuuray waxba uma baahna. Isagu ma gaajoodo, ma harraado oo weligiis ma daalo. Isagu ma leh jidh sida bini aadamka oo kale. Isagu wax xadidaada ma leh, dhammaad ma leh. Isagu waa Ilaah abadiyana ah. Isaga ayaa ka ay awood oo dhani u sugnaatay. Haddana walaalayaal, aynu isweydiino su'aal muhiima. Haddii uusan Ilaahay sida bini aadanka ahayn oo uusan jidh lahayn sideenna oo kale, haddaba waa maxay Ilaahay? Isagu waa sidee u eg yahay? Ereyga Ilaahay wuxuu su'aashan ka bixinayaa jawaab cad. Wuxuuna Injiilku odhanayaa ama Injiilka ku qoran: Ilaah waa ruux, kuwa caabudaana isaga waa inay ku caabudaan ruuxa iyo runta. Sidee ayuu Ilaahay u eg yahay ama waa maxay isagu? Ereyga Ilaahay wuxuu odhanayaa oo aayaddan ku qoran: Ilaahay waa ruux. Bini aadamku wuxuu ka kooban yahay jidh iyo ruux iyo naf, laakiinse Ilaahay waa ruux oo keliya. Ruuxa Ilaahay xadidaad ma leh, meel kasta ayuu isagu joogaa. Ilaahay wax kasta iyo qof kasta wuu ka sarreeyaa, wax kasta ayuu buuxiyaa, wax kasta ayuu arkaa. Habeen iyo maalintu Ilaahay waa isugu mid. Haddii aad qolkaaga isku soo xidhid oo aad halkaad ku dhuumatid, Ilaahay halkaa wuu joogaa oo isagu wuu kuu jeedaa ama wuu ku arkaa. Ilaahay wax kasta ayuu og yahay. Isagu wuxuu og yahay fikirada iyo ujeedooyinka ama damacyada qalbigaaga ama qalbiga bini aadanka. Markaa sidee ayuu Ilaahay u eg yahay? Waase kuma isagu? Waxaynu maanta Ilaahay ka soo barannay ku soo koobi karnaa odhaahdan: Ilaahay wax kasta wuu ka duwan yahay. Ilaahay waa Ilaah aan mid isaga la mid oo lala simi karo aanu jirin. Darsiyadeenna dambe ee taxanahan ayaa sii kordhin doona dabeecadaha Ilaahay. Ereyga Ilaahay ee quduuska ah dhexdiisa Ilaahay boqolaal magac ayuu leeyahay ama loogu yeedhaa. Isagu waa sayidka, isagu waa ka sare, isagu waa ka ugu awoodda badan, isagu waa abuuraha, isagu waa bixiyaha nolosha, isagu waa iftiinka, isagu waa ka xaqa ah, isagu waa ka quduuska ah, isagu waa ka naxariista badan, isagu waa Rabbiga, isagu waa Ilaaha jacaylka ah, isagu waa Ilaaha nool ama xayiga ah, isagu waa Ilaaha runta ah, iyo magacyo badan oo kale. Run ahaantii Ilaaha bilowgii samada iyo dhulka abuuray waa ka weyn yahay wax kastuu abuuray. Sidan ayuu ereygiisa isaga laftiisu isaga keen sheegaya. Waxaa ku qoran Injiilka mool dheera hodantinimada iyo xigmadda iyo aqoonta Ilaah, waayo wax waliba isagay ka yimaadeen oo ku yimaadeen oo u yimaadeen, ayaa ku qoran Injiilka. Waxaa kaloo ereyga Ilaahay ku qoran: Ilaahay ka ammaanta leh oo keligiis xoogga leh oo ah boqorka boqorrada iyo sayidka sayidada, kan keligiis aan dhimanayn ee ku dhex jira nuurka aan loo dhowaan karin oo aan nina arkin lana arki karin, isagu ha lahaado ciso iyo itaal iyo weynaan weligiis iyo weligiis. Aamiin. Cutub kale oo ereyga Ilaahay ah, nebigii Ilaahay ee Muuse ayaa Ilaahay ku ammaanaya qasiidadan macaan: Rabbiyow, Ilaaha qaadirka ahow, shuqulladaadu waa weyn yihiin oo yaab bay leeyihiin. Boqorka quruumahow, jidadkaagu waa xaq waana run. Rabbiyow, bal yaan kaa cabsan doonin oo magacaaga ammaani doonin, waayo adiga oo keliya ayaa quduusa. Maxaa yeelay quruumaha oo dham intay hortaada yimaadaan ayay kuu sujuudi doonaan, waayo falimahaagii xaqa ahaa ayaad muujisay.
Ilaahay aad buu u weyn yahay, walaalayaal, abidkiiba. Waa sidaa sida ay aayadda ereyga Ilaahay ugu horeysaa ina baraysaa marka ay leedahay Ilaahay bilowgii wax ka horreeyey ma jiro. Marka walaalayaal, waa inaynu xaqiiqadan ama runtan weyn ee muhiimkaa ee aynu maanta maqalay niyadda ku haynaa. Bilowgii Ilaahay waxaa soo raaca samada iyo dhulku abuuray. Ilaahay oo keliya ayaa bilowgii jiray. Sidaas daraaddeed Ilaahay oo keliya ayaa inoo muujin kara oo inoo sheegi kara wixii bilowgii dhacay. Ilaahay oo keliya ayaa inoo muujin kara oo inoo sheegi kara waxa hadda kadib dhici doona ilaa iyo yowm alqiyaamaha ama aakhiro. Ilaahay oo keliya ayaa inoo sheegi karaa oo inoo muujin kara runta isaga laftiisa ku saabsan. Haa, waynu ognahay inay dadku yidhaahdaan qofna ma ogaan karo ama ma garan karo Ilaahay iyo waxa hadda kadib dhici doona ama aakhiro dhici doona. Laakiinse qorniinka nebiyadu wuxuu inoo sheegayaa inaynu inagu Ilaahay ogaan karno oo garan karno, oo aynu sidoo kale ogaan karno meesha aynu aakhiro tegi doonno abadiyan oo joogi doono. Ereyga Ilaahay ayaa odhanaya: waxyaalahan waxaan idinku soo qoray si aad u ogaataan inaad nolosha weligeeda leedihiin. Waxaa kaloo ereyga Ilaahay ku qoran si aynu ugu garanno kan runta ah. Kan waa Ilaaha runtaa iyo nolosha weligeeda ama jannada. Waxaa kaloo Injiilka ku qoran waxyaalo aanay ishu arkin oo aanay dhegtu maqlin oo aan qalbiga dadka gelin, wax kastoo ay yihiinba Ilaah baa u diyaariyey kuwa isaga jecel. Innagase Ilaahay baa inoogu muujiyey ruuxa haddaynu masiixiyiin nahay, waayo ruuxu wuxuu baadhaa wax kasta, xataa waxyaalaha hoos u dhaadheer ee qotada dheer. Marka walaalayaal, qofka masiixiga ee ruuxa Ilaahay ku jiro wuxuu ogaan karaa oo isku halayn karaa Ilaahay buu isku halayn karaa inuu garto isaga iyo meeshuu tegi doono aakhiro. Walaalkayga ama walaashayda maantay daawanaysay, adigu ma og tahay inaad Ilaahay shakhsiyan aada u ogaan kartid oo u garan kartid oo xidhiir shakhsiyana isaga ugula samaysan kartid? Mise sida aad adigu u malaynayso Ilaahay waa abuuro weyn oo aada u fog oo aan la gaari karin oo aan la garan karin oo aan la ogaan karin oo aan la fahmi karin oo ballanqaadyadiisu aan la isku halayn karin? Walaalayaal, Ilaahay wuxuu idinka doonayaa inaad isaga si fiican u garataan oo u ogaataan oo aad isaga ugula noolaataan ama ugula joogtaan abadiyan yoom alqiyaamaha ama aakhiro. Qorniinada nebiyadu waxay ina barayaan sida aynu inagu xidhiidh aada u wanaagsan oo u dhow Ilaahay ugula yeelan karno. Laakiinse waa inaynu marka hore dhegaheenna iyo niyaddeenna iyo qalbiyadeenna u furnaa waxa uu Ilaahay inoo sheegayo. Dhegayso waxa uu Ilaahay ereygiisa quduuskaa inoogu sheegayo. Aayaddan waxay odhanaysaa: dhulka darafyadiisa oo dhammow isoo eega, ayuu Ilaahay leeyahay kitaabka Nebi Shacya, oo kulligiin badbaada, waayo anigaa ah Ilaah oo aniga mooyaane mid kale ma jiro. Walaalahayga qaaliga ahow, halkan ayaanu maanta ku joojinaynaa cashirkeenna. Waad ku mahadsantihiin inaad na daawanayseen oo aad nala joogteen oo aad barnaamijyadeenna ama casharadeenna aynu ereyga Ilaahay wax kaga baranayno aada la socon doontaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad nala joogi doontaan marka ku xigta oo aynu ka hadli doonno mowduuc kale oo aada u xiiso badan, kaasoo ah malaa'igaha iyo shaydaanka. Waa qisada runta ah ee ku saabsan meesha ay iyagu ka yimaadeen ama ka soo jeedaan. Waad mahadsantihiin. Inta aynu mar kale kulmi doonana, xusuusta aayaddan ku qoran kitaabka quduuska ee Ilaahay ee ku saabsan ka uu Ilaahay yahay ee odhanaysa: Ilaah waa ruux, kan caabudaana isaga waa inuu ku caabudaa ruuxa iyo runta. Waad mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Bilowgii cutubka koowaad. Bilowgii Ilaah samada iyo dhulkuu abuuray, dhulkuna qaab ma lahayn, wuuna madhnaa, gudcurna moolkuu dul joogay, oo ruuxa Ilaahna wuxuu ka dul dhaqdhaqaaqayay biyaha. Ilaahna wuxuu yidhi, iftiin ha ahaado, iftiin baana ahaaday. Ilaahna wuxuu arkay iftiinkii inuu wanaagsan yahay. Ilaahna iftiinkii ayuu ka soocay gudcurkii. Ilaahna iftiinkii ayuu u bixiyey maalin, gudcurkiina wuxuu u bixiyey habeen.
Waxaana jiray fiid iyo subax isla maalina. Ilaahna wuxuu yidhi, meel bannaani ha noqoto biyaha dhexdooda, oo iyadu biyaha ha ka socdo biyaha. Markaasuu Ilaah sameeyey meeshii bannaanka ahayd, oo wuxuu biyihii bannaanka ka hooseeyey ka soocay kuwii bannaanka ka sarreeyey. Sidaasayna ahaatay. Ilaahna bannaankii wuxuu u bixiyey samo. Waxaana jiray fiid iyo subax maalintii labaad. Ilaahna wuxuu yidhi, biyaha samada ka hooseeya meel ha isugu soo urureen, oo ciidda engegani ha muuqato. Sidaasayna ahaatay. Markaasuu Ilaah ciiddii engegnayd u bixiyey dhul, ururkii biyahana wuxuu u bixiyey bado. Oo Ilaah wuxuu arkay intaasi wanaagsan tahay. Ilaahna wuxuu yidhi, dhulka ha soo bixiyo doog iyo geedo yaryar oo inina dhala, iyo geedo waaweyn oo midho caynkooda dhala, oo iniinahoodu ku dhex jiraan, oo dhulka ku kor yaal. Sidaasayna ahaatay. Dhulkiina wuxuu soo bixiyey doog iyo geedo yaryar oo leh iniino caynkooda, iyo geedo waaweyn oo midho dhala, oo iniinahoodu ku dhex jiraan iyagoo caynkooda. Ilaahna wuxuu arkay intaasi wanaagsan tahay. Waxaana jiray fiid iyo subax maalintii saddexaad. Ilaahna wuxuu yidhi, iftiimo ha ahaadeen meesha bannaan oo samada dhexa, si ay u kala soocaan maalinta iyo habeenka, oo ha u ahaadeen calaamooyin iyo xilliyo iyo maalmo iyo sannado, oo iftiimo ha u noqdeen meeshii bannaanayd oo samada dhex ahayd, si ay u iftiimiyaan dhulka dushiisa. Sidaasayna ahaatay. Oo Ilaah wuxuu sameeyey labada iftiin ee waaweyn, si uu iftiinka weyn u xukumo maalinta, iftiinka yaruna u xukumo habeenka, oo xiddigahana wuu sameeyey. Oo Ilaahna wuxuu iyaga dhex dhigay meeshii bannaanayd oo samada dhex ahayd, si ay dhulka u iftiimiyaan, oo ay u xukumaan maalinta iyo habeenka, oo ay iftiinka uga soocaan gudcurka. Ilaahna wuxuu arkay intaasu wanaagsan tahay. Oo waxaana jiray fiid iyo subax maalintii afraad. Oo Ilaah wuxuu yidhi, biyuhu aad ha u soo bixiyeen uun dhaqdhaqaaqa oo badan oo naf nool leh, haadduna ha duusho dhulka dushiisa xagga meeshii bannaanayd oo samada dhex ahayd. Oo Ilaah wuxuu abuuray nibiryada badda oo waaweyn iyo uun kasta oo nool oo dhaqdhaqaaqa, ee biyuhu aad u soo bixiyeen iyagoo badan oo caynkooda oo kale dhala, iyo haad kasta oo caynkiisa dhala. Ilaahna wuxuu arkay intaasu wanaagsan tahay. Oo Ilaah baa barakeeyey iyaga, isagoo leh, wax badan dhala oo tarma, oo biyaha badda ka buuxsama, haadduna ha ku tarmeen dhulka. Oo waxaana jiray fiid iyo subax maalintii shanaad. Oo Ilaah wuxuu yidhi, dhulku ha soo bixiyo uun nool oo caynkiisa dhala, kuwaas oo ah xoolo iyo wax gurguurta, iyo dugaagga dhulka oo caynkooda dhala. Sidaasayna ahaatay. Ilaahna wuxuu sameeyey dugaagga dhulka oo caynkiisa dhala, iyo xoolo caynkooda dhala, iyo wax kasta oo dhulka gurguurta oo caynkiisa dhala. Ilaahna wuxuu arkay intaas wanaagsan tahay. Ilaahna wuxuu yidhi, aan nin inoo eg ka samayno araggeenna, oo iyagu ha xukumeen kalluunka badda, iyo haadda hawada, iyo xoolaha, iyo dhulka oo dhan, iyo waxa dhulka gurguurta oo dhan. Oo Ilaah nin buu ka abuuray araggiisa. Ilaah araggiisa ayuu ka abuuray isaga, lab iyo dhadig ayuu abuuray. Oo Ilaah waa barakeeyey iyaga. Oo Ilaah wuxuu iyaga ku yidhi, wax badan dhala oo tarma, Oo dhulka ka buuxsama, oo ka sara mara dhulka, oo xukuma kalluunka badda iyo haadda hawada, iyo wax kasta oo nool oo dhulka kor dhaqdhaqaaqa. Oo Ilaah wuxuu yidhi, bal eeg, waxaan idin siiyey geed kasta oo yar oo idina dhala, oo ku yaal dhulka dushiisa oo dhan, iyo geed kasta oo weyn kaasoo midho leh, idinuna dhala, oo waxay idiin noqon doonaan cunto. Oo dugaag kasta oo dhulka jooga, iyo haad kasta oo hawada duula, iyo wax kasta oo dhulka gurguurta oo naf nool leh ayaan geed kasta oo cagaar ah cunto u siiyey. Sidaasayna ahaatay. Oo Ilaah wuxuu arkay wax kasta oo uu sameeyey, oo bal eeg, aad bay u wanaagsanaayeen. Waxaana jiray fiid iyo subax maalintii lixaad.